War iyo webi wacane walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacane walaal walaal weeye.
Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba. Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba.
Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale ku wabta maylan maylan ku wabta maylan ku wabta maylan maylan ku wabta maylan warabow ku waaye maylan ku wabta maylan. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale ku wabta maylan maylan ku wabta maylan ku wabta maylan maylan ku wabta maylan warabow ku waaye maylan ku wabta maylan. War iyo wabi waxaaney walaal walaala weeye. War iyo wabi waxaaney walaal walaala weeye.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC. Heesta aad dhegaysateen waxaa inoo qaadayay, way cusub tahay, daqiiqada ka hor ay soo baxday, kooxda loo yaqaano kooxda Mayland. Muusiga waxaa tumayay macalin Bintof, isku dubridku waa Dictor Mayland, miraha iyo laxankana waxaa iskale Aadan Ingiriis. Waa yahay, heestaasi waxaa la yidhahdaa War iyo Webi. War iyo Webi ayaa la yidhahdaa, War iyo Webi. Waa yahay, magaalada Baydhabo aabbihii Damul Jadiid ayaa laga soo eriyey maanta, oo muddoba ka bixi waayey ayaa laga soo buriyey. Waa taariikhda markii ugu horreysay arareedii marka laga yimaado in ma arkayse macnihii Guddoomiye Hawiye ah oo madaxweyne sheeganaya Baydhabo laga soo buriyo. Baydhabo kitaabadeeday la soo baxday. Lifekan hore waxaan uga sheegnay shirkan natiijadiisii inaan sii ognahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro tii ugu weynayd ayuu kala soo tegay magaalada Baydhabo. Damuljadiidna waxaa weeye damacoodu ma aysan gaarinin taaka ama jab ciji santiilow dhaa Ingiriisiga. Marka wixii Baydhabo ka dhacay oo Xasan Sheekh hadda uu macnihii ku soo baxay mucaaradkiisii iyo wixii iyo dowladda ayaan waxyar taataaban doonaa sheekooyinkii adduunyadii dhacday, laakiin magaalada Muqdisho ayaan u noqon doonaa. Magaalada Muqdishow waa la soo galay. Haddii aan ku dhihi jiro waa la soo galay, wixii hore been waay. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Xamar aad baa loo soo galay saacadihii ugu dambeeyey. Waagii hore qaraxyo keliyaa soo geli jiray inta badan, laakiin bahal iswadata oo cimaamadaysan ayaa soo gashay. Way cimaamadaysan tahay ayaan ku dhahay baashaan. Ha, waa baashii 40-ka saacadood, 70-ka saacadood, macnihii meeshii la galo idaacaduhu ay ka soo tabinayeen way soo galeen. Villa Soomaaliya ayaa hadda weliba laga kala cararayaa, bartilmaameedka koobaad ah hadda aan kula hadlayo. I rumayso ama hay rumaysanin, Soomaalida awalba way dhaga adkayd, laakiin waa sheegayna annaga wixii jira. Kaaraan way ka soo galeen, Madiina way joogaan, Xamarweyne way joogaan, Dayniile way joogaan, Wadajir la kadaalika, Daarusalaam hadday joogaan. Ma ahan qaraxyo keliya, iswata, cimaamadaysan, habaysan oo hubaysan. Alaabtii Danab lagu soo afjaray ayaa inta loo soo diray. Galcad dadkii soo afjaray Danab sooma cuslayn, Xamaray soo galeen. Nimankan way is haystaan. Sharci hadda kahor waa la baasgaraynaa la yidhi, ma xasuustaan? Sharcigan waa la isku dili doonaa ayaan idin dhahay. Sharcigan waa la isku dili doonaa. Reer galbeedkiina qanci. Xasan Sheekh Maxamuud yakaa lagu haystaa dad yahow. Xasan waa la haystaa, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina. Wejigiisa ma bararsan yahay? Yah, Baydhabana way soo garaacday, dhafooradiisu waad aragteen, hurdo fiican ma hurdin. Yah, maxaa la lahaa? Murtud aa lahaa. Hadda murtadaa loo yaqaanaa bahal macnihii dhib badan oo hebel murtad baa u qasan, murtud baa u qasan, Xamarna murtad baa uga qasan. Oohintaa ka socota. Hadda waa yahay nimankan hoosta kaga jira oo dhibaataynaya mu iska qabto? Ma qaban karahe. Jaranjarta markuu soo fuulaayey kuma soo fuulin waddo toosan. Guriga markaad albaab ka soo gashid ayaa albaab ka baxaysa, laakiin guriga daaqadaa ka soo gashay. Xasan markuu imaanayey yaa isagoo fara laga hayaa meesha la saaray. Niman Habar Gidir baa saartay oo si kasta u shaqaysanayo. For that instance, meel u roon ma jiro, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaalow ii kaalmeeya waay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimadii wuu rabaa, oday waaye, adduunyadii inuu qanciyuu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Lugtaa looga dhegan yahay, Shabaabkii kama lug bixi karo. Masar inuu gooyuu damcay, Etoobiya heshiis la galay, Etoobiya heshiiskii Eritrea uu la galay, murdud aa lahaa, wuu ka bixi kari waayey, waa la daba joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhibano waay, waan u cudur daarayna, wallaahi dhibano waay. Sidaasi awgeed villadii hadda waxaa lagu soo ururinayaa Shabaab qaraxyo wata, hubkoodii wata, waxoodii wata. Baydhabo isagoo jooga gobolka Banaadir la galay. Xalay ma seexanin, meelu isku qabta male, baashii faray ka baxday, booliiskaa la bedelaa, Nabadsigada meesha o dhan waa la maamulinaya. Waay, lacag ma haysto. La dagaalanka Al-Shabaab ayaan lacag ku qaadanaa buu yidhi. Al-Shabaabka uu la dagaalamaayana taliyihii NISA waay. Adduunkii waxay dhaheen beenbeen ma shaqaynayso, Shabaab ma la dagaalaha, na tus, annaga waa joogna Xalane, wax cadna tus, sheekada hadda a wadaan ma shaqaynayso. Phase one waxa uu yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka dhigaa, phase two-na waxaan ka dhigayaa Mayland. Mayland waxay tiri ma adi waxba kaagama baahnin, annaga dad naguma yaraan, bes hubka aan kugu leenahay nasiib bes. Isku soo wada duub, beesadii inuu dhifsado wuu rabaa. See loo dhufsanaa? Beesada waxaa ku xidhan sharcigan meel mari ganacsatada Soomaaliya, laamaha ee xawaaladaha, taleefonkan furihiisii Soomaaliya ay wada leedahay, ee argagixisada ya macnihii maaliyadda ka xirmaani baa la yidhi, sharci mari baarlamaanka. Can he do that? Markuu sidaa damcay Geelle, yaa weylag, yaa weylag, Xasan Sheekh Maxamuud Geelle ma jecla, laakiin Geelaha yakuu ku haystaa. Waatan Saadiq John usoo dirsay. Xasan Sheekh Maxamuuda xaniyaa laga hayaa, jacayl uma soo dhaweynaynin, laakiin ma dhaqaaqi karee, siraa laga hayaa. Carar carar, warkayga diid waay, sidaan doona ii yeel. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu damcay Albarakaat iyo xawaaladahan iyo waxaanan sharci u samay maaliyadda, Geele, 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 waa tii Axmed Madoobe u wacay ninkaan sidiisaba macnihii dhoob ha lagu dhajiyo. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan ku dhahay qoraa Jabuutiyaan ahna meeshaanoo ka dhahay ayaan dhaweyd, ninkaas wax badan oo og yahay. Qoraa Jabuutiyaan ah wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii sharcigaasi uu baasgareeyo, sida qaldan aan loo adeegsan sharcigaasi, Soomaalinimo uu la yimaado oo nimankan hoosta kaga jira uu xaaqo, Xasan madaxweyne ammaan leh ayuu noqonaa laastiga. Haddii uu yeeli waayana way u dhammaatay. Waxaana laga yaabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud arrintan in lagu dilo, waa la isku dilaya baarlamankan in lagu laayo. Waayo, sharcigan markii waa la fulinaa la yidhi, Shabaab hadda ma soo hadleen oo ma leeyihiin baarlamaanka murtadka waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud mooshin ka keena, annagana waa dilaynaa, ma dheheen? Aniga waa dhibsane, laakiin wax macnihii itus oo itaabsiyaan kuu sheegaya. Haddaba Xasan maanta shirkii culimadu ka qayb galay isagoon biyo isku shubin markuu Xamar yimaado Baydhabo, markii laga soo eriyey diyaaradda dawaali, isagoo nasan shirkii culimada ayaan ka qayb galuu yidhi. Soo ma ahan? Wuxuu ag fadhiyey Mukhtaar Robow, wasiirka diinta ee awqaafta. Culimadan maxay ka hadlayaan shirkaas saddexda beri? Mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaayo, argagixisadan la dagaalamayaa, adduunyada beesa isiiya, hawshii waan wadaa ayuu rabaa adduunka inuu utuso. Waa kaa annaga muslim baan nahay, culimadii islaamkaanba isu keenay si ma arkayse fikirkana aan ugala dagaalano Shabaab. Culimadan loo yeeray ma dalka keliya? Maya, waa team Damujidiid ah oo dal iyo dibad, xataa kuwa Facebooka iyo idaacadaha ka hadli jiray oo fadwoon jiray, dowladdii Farmaajona ka soo horjeeday ayaa la wacay. Tikidha log waa Heritage oo kale. Heritage soo group ma ahayn. Marka culimada ma duraayo, culimada wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkeeda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyona lagu dhintaa. Laakiin culimadeennii caadiga ahayd, rabbaaniga ahayd, karaamay leeyihiine. Hotel Xayaat baa la galay, maxay uga hadli waayeen? Waxaa la galay Hotel Rose, maxay uga hadli waayeen? Shirka noocan maxay u qaban waayeen? Soobe shir bay u fadhiyeen, maxay uga hadli waayeen? Galcad ciidamadeennii Soomaaliya lagu laayay, maxay uga hadli waayeen? Waxaa lagu laayay Xawaadley, maxay uga hadli waayeen? Beledweyne Jaytaa la sigay, maxay uga hadli waayeen? Macnihii Baydhabaa ma arkaysa la isku dayay, maxay uga hadli waayeen? Meesha la yidhaahdo ma arkaysa Dudun Cad, Maxaas, intaba dad baa lagu laayay, maxay uga hadli waayeen? Haddoo Galcad u dambaysayna waad ogtihiin. Max aaway Shir noocaana meel ku dhimatay 200 oo askari ama 250, maxaa shir noocaan ma mudna miya in loo qabto oo macnihii la yidhahdo annagu wiilashayadu way go-een, ciidankeen wuu go'ay, maxay u dhihi waayeen? Marka waa tiam isku xidhan, ma arkayse, ballamay dal iyo dibad is soo taabtaabtay group waaye. Allore marka groupkan Damujidiid ma imaaday? Haa, Damujidiidka isagaa laba kala ah. Marka baasha waa lays hayaa. Kuwaan waa kuwii rabay in la xirmaaniyo maaliyadda ganacsatada iyo kan Shabaab iyo Albarakaat iyo waxaan soo ma ahan iyo Abu Xafaaya hawshiisii. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kaar ka dhigto hadde, laakiin Shabaabka rasmigaa ma ogola waxaas. Mahad Salaad iyo Karata iyo Abu Xafaaya iyo Hormuud iyo ma ogola. Saas mi ahaa kuwaan meeshaan isugu yimaaday oo annaga macnihii fikirka dadka raba in ay macnihii nagula dagaalamaan, hoteelada ha loogu galo, villada kuwii ku jira ha loogu galo, hoteelada ha loogu galo, Xasanka ha cabsado. Hadda gobolka Banaadir la galay, waxaa weeye boorsamiinday ahayd gobolka Banaadir gelitaankiisii iyo shirkan way isku aadanayeen, waa lasoo ogyahay meesha shaqadii awaafaxafaaya ka socda. Aniga kuwaa waxaan ku dhahay, nimayow, ma arkayse Facebook intaa soo gashaan Soomaaliya jooga, Abu Xafaaya inuu dalkan qaribay Soomaaliya aan ahayn maad sheegtaan. Abu Xafaaya ma laga hadli karo, ilaa ninka Xamaraaba looga cabsadaaba isagoo Jabuuti jooga waa laga baqaa. Abu Xafaaya baddiis hana gelinin, wallaahi Mahad Salaadaa roon Abu Xafaaya sida looga cabsanayo Xamar waaba yaabaybe. Waaya, isku soo wada duub. Horta madaxtooyada Soomaaliya cabsidii ugu weyneedaa ka jirta, waana la soo galay. Magaalada Muqdishona dad offensive sameeya, qaraxyo badanna wata, isku jira oo beegsan doona xarumo dowladeed, beegsan doona hoteello ayaa soo buuxsamay saacadihii ugu dambeeyey. Ama rumayso ama ha rumaysan, inaan ku warwareegto oo ku wareega jiniya caddaysamaan. Warka waa la sheega, waa laga gudbaa, waa ka gudbaynaa. Baydhabo ma gaadhnaa. 6 maalmood kadib Xasan Sheekh Maxamuud isagoo indha bararsan ayuu ka soo baxay, wejiga uu ka bararsan yahay. Ani waxaan sheegay Baydhabo qof tegay oo waa baxayaa dhaha waa la waayay, in lasoo buriyo maane. Abwaantarashaa ka heesay, wuxuu yidhi: "Kolba maku bahaaso beenga in lagu kalbekalbeeye ma ahane, nimcadii Baydhabo qof bartay ma ka baxayo." Madaxtooyadii la indha darandaray. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Madaxtooyadan dhinac ka deg." Wuu la indha darandaray. Xasilooniba haddaa igu horraysuu yidhi. Ilaa ninka xagga waa lagu macnihi cabiidsan jiray miya, Habar Gidir aa macnihi ku cabiidsan jirtay Villa Soomaaliya. Xasilooni haddaa igu horraysuu yidhi, because kuwii la socday meelaa Lafta Gareen wuxuu sameeyey, kuwii la socdayna meeluu ku xidhay, isagana wuxuu yidhi inta ku raaxayso, wuu kala dhowray. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu u khudbadeeyey qaybta lixdamaad oo tababarka loo soo xiraayey. Wuxuu yidhi: "Waa idin garab taaganahay howlgalkii intuu ka bilaabanaa." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Macnihii kaarkaasi ha gadanin kowdhe, annaga waxaynu annagaa qabsanayna, hubkeena keliyana sii, hal askari ma kaa rabno, mana u baahninba, annagaa ciidanka naga badanya." Saas mi ahaa? Waa yahay. Nimankii mucaaradka sheeganayay markay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lasoo burinayay way ku dhegeen. "Madaxweyne, intee nooga tegey, intee nooga tegaysaa?" Farkeeti iyo Ilyaas iyo macnihii faraqay qabsadeen. "Nimayow, maanaa idin dhalay?" uu yidhi. "Maxaa ha naga tegin, annagu waa cabsanaynaa."
Sidaan ma ahan madaxweyne, ballanteena saas ma ahayn. Wuxuu ku yidhi, nimayo, anig guddiyaan idiin dhisay oo malaaqiyo ah, gurigiinana waa idin keenay, statekiina waa joogtaan, ilmihiinaa dhex joogtaan, carruurtiinii dhex joogtaan, xaasaskiinii, waalidiin, dadkiinaa dhex joogtaan. Hadda ma fahmaysaa? Sabab aad aniga ii raacdaan xataa ma jirto. Shirka waa la joogaa, meeshaan madaxweynea jooga, dowlad baa jirta, dowladdiina wax la qaybsada, idinku heshiiya. Soo idinku ma dhalanin, ha heshiiya. Amaa Lafta Gareen, Lafta Gareen waxaa weeye, ma arkayse, sanadkiisu waa sharci, extensionka isagu ma samaynin, baarlaman sharciyaa sameeyey. December marka la gaaro doorasho inuu diyaariyo, markaasi ayaanu annagu ka sugaynaa bes. Laakiin wixii wadahadal oo idin dhex maray oo tafaraaruq dhexdiina ah waa kaa. Shariif Xasan markii Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uu la soo booday, intuu fiirshuu yidhi, madaxweyne, waa mahadsan tahay yuu yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen waa walaalkeenna, annagaa la heshiinayne, iska bax uu yidhi. Marka markuu dhahayo waa goorme? 8 saac oo habeennimo, 8 saac labada habeennimo ayuu Lafta Gareen dhuumasho ugu yimaaday Shariif Xasan xalay. Xasan maanta intuusa soo bixin. Hadda way isxamanayaan, Shariifkii una khayaanay, Xasan una khayaanay, iyagoo caynaya arkaysaa ku dhahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud nimankii farqaha markay qabsadeen wuxuu ku yidhi, guryihiina ma joogtaan? Ha, wax la qaybsada dadkiini. Aniga madaxweynihii qarankaan ahay, uma dhalan gobolkan, idinkaa u dhashay, wax la qaybsada, mana qof iraacayana male. Markii dambe ay ooyeen, madaxweynow, annaga waa nala dilaa, annaga waa dhimanay, annaga way noo dhammaatay, dhadhadhadhadha, nala dhaafi maayo. Waxay sameeyeen bay ogyihiin, ma og tahay? Markii laga noogay, madaxweynihiina burin uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi, Lafta Gareeno waa ku tuugayaa walaalow. Macnihii sidii maaragtay neefka geela ah, hasha marka ay dhasho oo cunuga uu ka dhinto, caanihiina in laga liso waa la rabaa oo ma ogola, cunugii bay rabtaa, ma og tahay? Marka waxaa la sameeyaa harag inta lasoo qaado ayaa macnihii waxaa lagu xiraa, ma arkaysa, macnihii geedo iyo cucub ayaa la lahaa. Waa la tusaa marka la lisi rabo, waa la tusaa. Markay aragto way istaagaysaa, waa laga lisaa caanaha. Ilaan caanaha hadday ku raagaan caana naaska xataa wuu dhibaa, ma og tahay? Marka Soomaalidu hadal raagay bay ka sheegtay, waxay tidhi, ucub caana maalow galaa mooyaane cunug ma noqdo. Macnihii ucubkaasi hashaa la tusaa oo cunugeedu dhintay, cunugeeday u malaysa, caanaha lagaga listaa, laakiin cunug ma noqdahe. Wuxuu yidhi, niyo Fiqi fiqiyaan reebayaan dhaha kowdhe, Lafta Gareenow, nimankan farqayga igu dhegan, Fiqiyaa jooga, Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha idinku dhaafaan dhaha, ani waa baxay. Hadhowdii markii macnihii aan baxana, Fiqi maalin ama laba kadib tartiib ha usoo baxo, qoobaha ka tunuu yidhi kuwan. Way dhibeen uu yidhi, Xamaray igu dhibeen, ha xafiiskaa ka joog waayo, taydaaba i haysatuu yidhi. Hadda gobolka Banaadir la qarxiyey, la galay, taydaa i haysata. Marka nimankan waxaa yeelaysaa, walaalow yaysan isoo gaarin uu yidhi, ku hay meeshaan ku hay, aniga wax jiraan kuu sheegaa. Waayahay uu yidhi, wuu u tegey, Fiqiyaan idinkaga teguu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan soo bixin, Siciid Cabdullaahi Deni iyo macnihii iyo kadib markuu soo baxayba way soo wactami doonaan oo kuu sheegaa. Xasan airportka la keenay, waraaja alle Baydhaboy, Baydhaboy, maanta anoo cidlaa miyaan kaa tegayaa? Qoraxdoo kulul ayuu ka soo tegay.
Laakiin ammaanta Baydhabo uu dhex dhigay waxaa weeye sidii Garowe Majeerteenka ay u galeen uma gelin Baydhabo. Si fiican ay u soortay. Majeerteenka ma og tahay qolay geeyeen, korontaday ka goysteen, eesigay ka goosteen, buradiyaa ku kacday. Markuu soo baxayana baaldi biyay ku rogeen, kaneecana way soo cuntay, isagoo shiilaayuu soo baxay, ma ogta? Laakiin meeshaan madaxtooye indha daran indha uu ku indha daran daro dhinaca laga dejiyey, dhaqdhaqaaqiisa waa la ilaaliyey. Kaftanka Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri waxaa ka mid ah, uma gafayo beel, laakiin waa irsaaqad. Wuxuu yidhi aniga intaan Baydhabo joogay maxog uma shallaynin uu yidhi. Kaftankiisi maxog uma shallaynin. Ma ogtahay misagada Raxaweynaa ku caanaa lahaa iyo galeyda, maxoga Abgaalaa ku caanaa lahaa, gocosada Habargidaraa ku caanaa. Soomaalidu waa sidaa, qof walba cay maaha. Marka macnihii maxog uma shallaynin uu yidhi, saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kaftankiisi. Sooraa laga dhergiyey, maraqaa laga dhergiyey, geel, ari, wa lo inta badan maba cunnaba. Macnihii nimankii qalalnaa waxaa weeye way fuud bay fiiteen, way noolaadeen. Waa og tahay Rooble, waa og tahay Rooble markuu meesha tagaayo shan neef oo geela iyo aryaa la siiyey, qaar hala ii qalo uu yidhi. Hadda inuu dhergaa isuma haysan, qaar hadda hala ii qalo. Hadda ka hor markii ko uu tagay ra-iisul wasaare laga dhigay, Xunfaaro isagoo u eg markana uu tegay, Xunfaaro, Xunfaaruu ahaa. Markuu maraqa soo cabay isagoo bir dhiigga uu soo ifay, waa tii Baydhabo uu kasoo dhoofay. Weliba Baydhabo markii maraqa uu cunay, microfonka markuu qabsaday, wuxuu yidhi afmaayu ku hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo janaay, isagoo jaraynaya wadnaaday kataale uu yidhi, Baydhabo janaay wadnaaday kataale. Intuu isilmaamuu yidhi aniga meeshaan waa meeshii aan ku calool galay, hooyaday intaa lagu fuulay waay macnaheeda. Hooyadiisu u gafay aabihiis inuu sheego maha, saas ceeb waay ra-iisul wasaare dhan inuu dhaho aniga Baydhabaan ku calool galay. Wuu ishilmaamay macnihii, xoolaa loo qalay. Marka isku soo wada duub, ma yidhi mise ma dhihin? Ma nabaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Xasan wuxuu yidhi kuwa guddo madaxweyne gurigeena waa joognaa, iska bax uu yidhi. Waa xalay markuu la kulmay Cabdicasiis, tuuganimo kula kulmay. Hadda xanta waxay leedahay Cabdicasiis oo aniga lay dhaaf kuwaan haddaa rabti lay bis walaalow waxaa rabti aan kula qabanaa inuu Shariif Xasan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisuu soo qabsaday, ciidan kaama rabnaa la yidhi, faystuu kaama rabno, waxba kaama rabno, stateka hubka aan ku leenahay ayaa na siinaysaa saaxiibow, wax kaloo aan kaa rabno haba yaraatee ma jiro, hubkaasna haddaadan na siinin aday ku taallaa. Markii sidaasi diyaaradda usoo fuulayay, wasiirada Etoobiya iyo saraakiisha Etoobiya dig Shaati Guduud International Airport wayba sugaayeen miya, horey ka soo degeen. Diyaaradda markay saan hawada usoo gashay Shaati Guduud, waxaa soo degay diyaarad buuxdo oo ka socota Addis Ababa, wasiiro iyo saraakiil. Maxay dhaheen? Howlgalkii aan u soconnaa, gobollada la xoreynaa. Marka stanbay tuutaha la gashto, hadda way joogaan. Waayahay, waxaa ku soo haray Fiqi. Isla markii Xasan markuu baxay, Lafta Gareen wuxuu yidhi Fiqi ha la soo wado, guriga aan ku jiro madaxtooyada qol ku dhegan ha la geliyuu yidhi, hana laga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa. Fiqi waa la soo waday, guri ku dhegan Lafta Gareen meesha uu ku shaqeeyo qol ku dheganaa la geliyey. Haddaaye waxaan maqlahay aniga isagoo wacaaya guddoomiyaha guddiga Yuusuf Wadani dib u heshiisiinta Aadan Madoobe uu magacaab uu leeyahay, Yuusufow walaalow staafkaaga ii soo dir, hal mar inaan kula kulmaan rabaa, aan ku imaadee, maya wakti ma hayo uu leeyahy Yuusuf Wadani isagana. Haddana wuxuu macnihi wuxuu wacay Aadan Madoobe iyo wuu joogaa, ma og tahay guddoomiye, ma arkaysa hal mar inaan banaanka soo baxaan rabaa, macnihii ilaaladaada ma iisoo diri kartaa? Maya maya, hadda macnihi hawlaan ku jiraa, xabsiyuu ku jiraa. Waayahay, waxaa kuu soo haray nimankii musharaxiinta sheeganayay. Waxaa lagu yidhi Xasan markuu diyaaradda soo fuulay, sidaa usoo fuulay, securitka madaxtooyada waxay dhaheen oo Xasan la socday way wax yaray ka dambaynayeen, ma og tahay annaga maanta inooga eg tahay dheheen, ma og tahay Itoobiyaanka iyo kuwa Mayland iyo securitka Xasan Sheikh isku jira macnihii musharaxiinta waaweyn wax ka ilaalinaya ase macnihii kor joogtayn. Annaga waxay dhaheen shaqadeenna maantay ku eg tahay, ciidamada daraawiishta Maylandaa laidinku wareejinaa, Iyagaa idin waardiyeynaya oo Lafta Gareen laga bilaabo berri. Haddana waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: saaxiibayaalow, hoteelada aad degan tihiin iyo cuntada 16 beri baad xaq u lahaydeenaa la yidhi. 16kii beri 9 beri waad joogtaan. Berri waxaa weeye haddii laga gooyo 5 beri aa idin dhiman. 5 beri wixii ka dambeeya cirka gala ama dhulka gala, idinka iska dhiiba. Maxaan loogu daray? Eeraboorkana ma imaan kartaan, ma la bixi karo. Ma la bixi karo. Baydhabo beebeen mata, Baydhabo beebeen mataalo. Ma la bixi karaa la yidhi. Ee qofkii rabaa inuu baxo hataa riibo. Haddaa socotida shabaabaa is arkaysaan, Baydhabaa ka baxdid, way ku hareeraysan yihiin. Waay, haddii lug aa ku bixi maagtid, Baydhabo 29 bar controlaa yaal magaalada Baydhabo, sidaa ugu wareegsan. Meel laba lugood looga soo geli karo ama dameer xataa waxaa jooga checkpointi, ciidan baa jooga Baydhabo, amnigeeda hay waay. Aeroboorka ma la imaan karaa la yidhi. Beledkiini ma joogtaanaa jooga. 5 beri, berri marka laga reebo hotelka waa idinka dhiibaynaa, khalaas. That's why Shariif Xasan xariif waay. Xalayuba soo dhuuntay 8 saac habeennimo, isagoo soo taagtaagsanaya Lafta Gareenu usoo galay, nux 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 uu ku yidhi: madaxweyne, aniga la ibadbaadi uu yidhi, madaxweyne rasmi aa tahay. War extension iyo waxaas lagama hadlaayo, waktigaa madaxweyne rasmi aa tahay, kuwaan ma ujeedaa yaa la gediyu yidhi, aniga la iga. Nimankii musharaxiinta gudahoodaa isdagaal. Haddana amar dambe kii hore wasiir gaashaandhigga ahaa wuxuu yidhi: annaga horta macnihii Hawiyiyaa noo keenay, annaga waxaan sidaan iskuma ogeyne, Hawiye maxaa gogosheena keenay? Farketia wuxuu yidhi: ma arkayse macnihi waa walaalaheenno, macnihii shirka way nagala qayb galayaano, ma arkayse waa kaa. Wuxuu yidhi: Hawiye ma fadaan, ma fadaan, ma fadaanadaasi wuxuu ka soo koobiyey malaaqyo Digil iyo Mirifla ah baa Xasan Sheekh markuu la kulmaayey gacantuu qaar u taagay, siiba kuwa Shabeellada Hoose ka yimaaday. Salaamanta ay dheheen, salaamanta, salaamanta, salaamanta ay dheheen, saas saas, salaamanta, gacanta ma gelin, salaamanta. Waaya, waxaa la yidhi shirkii wuxuu yidhi, ma arkayse martidii waa laga diiday ee ma arkayse in walaalaha Hawiye ay kasoo qayb galaan, guddigaan idin dhisaa uu yidhi. Hawiye inankoy may fada uu yidhi, ma madiyo Hawiye ma fadaanay dheheen, ma fadaanada. Marka meeshaas marka amar dambe annaga wuxuu yidhi waan is haynaa, laakiin Farketiyow maxaa annaga Hawiyena dhex keenay? Walaaguu sidii lin wada makasaa uu yidhi, Lafta Gareen aa saxan. Shariif Xasan wuxuu yidhi: ani shaqo kuma lihi. Yuu ku dhahaa musharaxiin, ani Hawiye ma ogi, ani Hawiye ma ogi. Wuuna og yahay, isagaana isku soo xirxiray, jaaw uga baxaya. Hadda waxay leeyihiin Shariif Xasan Lafta Gareen oo xalay u dhuuntay, goduu nagu riday, isagii Xasan Shiiqa noo soo heshiiyey. Maantay markii meeshaa nala soo dhigay, Xasanna wuu siibtay, Shariifna wuxuu u dhuuntay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Annaga haddee saan yaalnaa, aeroboorkiina ma imaan kartaana nala yidhi, hoteeladana 6 beri kadib qof walba inuu iska dhiibo waayo. Hoteelkan haddii hadhowdii inaa is ilaalisid waayahe, securitykaaga 6 beri hadduu dhammaado, shirkii wuu dhammaaday. Shirkii already wuuba soo dhammaaday. Shirka hadda communiquegiisa leba la sugaaya. Saasuu ku adi shirki wuu dhamaa, shir maa sugaysa? Ha, Eelay wuxuu yidhi, Eelay qabiilaadka Raxaweyn, qabiilka Eelay boqortooyada la yidhaahdo ayaa ugu abqarisan hadal. Haddii Eelay xaaje ay kaa gasho, maxkamadiisa iyo doodiisa ma dhammaatay dhahan Raxweyn. Waxay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo madaxweyne ku-xigeen keenaaya Hawiye ah, liska eroyle, liska eroyle, waa la iska dhahayaa le. Waayahay, Hawiyaa qabsanaya Baydhabo iyo Shaati Guduud, liska eroyle. Waayahay, ma arkayse Lafta Gareena waxaa lagu bedelaya nin uu wato Xasan Sheekh iyo Hawiye, liska eroyle. Sheekadii marka waxay noqotay liska eroyle. Aan ooye, albaabka iyo xira, shirkii wuu dhammaaday. Ani natiijadiisa waxaan ku dhaha waa sii ogahay ee Fiqi iyo Damujidiid inay Baydhabo tagaan aan diidanaa ma ahane, waan iska ogahay aan ku dhahay natiijadiisi, inkastoo Ilaahayna ogeysiiyey. Liska erayle. Shariif farasiyoonuhu ka booday. Xasan wuxuu yidhi hal mar le Ilaahow iga bixi meeshaan aniga. Ha, Fiqina laba beri ha joogo, ha la soo diro, tartiibuu usoo baxaya. Welibana wuxuu ku daray Fiqiga nafsadiisii boloomikay igu furaayaan maalmo aan ka nasto nafsadiisi, saasuu yidhi Lafta Gareenow. Nimankan ilan Xasan waa la haystaa. Wuxuu ku yidhi haddana xagga kulli hadday yimaadaan kuwaan mucaaradka ah, adiga inta kuu jooga iyo Fiqi iyo haddii xaggay hal mar ii kulmaan, haddana way imashquulinayaan uu yidhi, waxyaabo badan ay qasaayaan. Marka dadkan in la kala haayaa fiican. Marka Fiqigana waxaa weeye maalme ha joogo, kadibna aayar ha soo baxo, laakiin kuwaan Fiqiyaa jooga aan idinkaga tagaan dhahayaa e anigu waa siibanayaaye, waxaad yeelay shaqo ka qabo. Xasan Sheekh Maxamuud ilaahu ibixiyu kaga baxay, ilaahu ibixi Baydhabo. Waayahay, Fiqi qolka Lafta Gareen madaxtooyada qol ku dhegan haddaayay wuxuu la hadlaayay Mahad Salaad. Wuxuu yidhi Mahad Salaadow, aniga niow qolaa la igu xiray kowdhe, ma dhaqdhaqaaqi karo, laakiin teleefonkan waxaan xalay ka fiirsanayay iyo maanta macnihii video xalay la duubay eelaygii saasuu lahaa, eelaygii dhibka badnaa anuu igu jeedaa macallinka lugeey. War gabadhii aan isla ogeyn isagoo ka hadlaaya arrintii uu fashiliyey ayaan dhegaysanayey oo maanta xalay fursad fiican waa u waayay maraan arkay, laakiin maanta si fiicanaan hadda qolka markay laigu xiray aan fiirsanayay. Walaalow wuxuu yidhi ma arkaysa macnihi arrintaas yaa u gudbiyey gabadhaasi. Ninkaasi meel badan buu taabtay, xataa Elmas macnihii dilkeeda gabadhaasi inuu macnihii darteeda loo dilay, waxyaabo badan oo ma arkaysa hawlihii aan isla ogeyn. Warni ninkaasi yaa u tabiyey, meel khataruu naga taabtay ninkaasi. Saasuu telefoon kula hadlayay Mahad Salaad. Mahad Salaad markuu telefoon kula hadlayay madaxtooyaduu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugayay madaxtooyada. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad madaxtooyada way ku kulmeen muddo kooban, madaxtooyadana kala fiigaa ka jira. Horta ma arkayse macnihii ninkii Fiqiga xaajadiis meeshay noqotay. Lafta Gareen isla markii 180 digrii is wareejiyey, fariinuu u diray, wuxuu yidhi hoteelada shirka 16 beriyu ahaa socodkiisi, 9 beri waan joognaa hadda already hoteelka marka la kireeyey ilaa iyo hadda 6 beri oo Xasan Sheikh jooga iyo markaa soo degteen 9 days hotelku uu idin dhammaaday, 6 beri aa idin dhiman oo berri haddii laga gooyo 5 beri, 5 beri kadib qofka cuntadiisii cir gala ama dhul gala inuu isbixiyo waayo, airbortkana ma la imaan karo. Amnigana berri toole Itoobiyana xagga dhig, ciidan federaal xagga dhig, waxaa la wareegaya ciidamada daraawiishta Mayland, koofiya guduuda hoteelada ay ku jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni oo kilkilmaya telefoon dhalalalalalalalalaw Qoorqoor dhalalalalalalalalaw, warkii ma baxay, Kii ma burisay Lafta Gareenow? War ma buriseen? Kii mujrimkii ma baxay? Ha, okay, mujrimkii haddaa buriseen, Fiqiga hadda jooga isagana buriya, si fiicanna dhaqdhaqaaqiisa u ilaaliya si fiican. Ammaanku wuu sugan yahay uu yidhi Lafta Gareen, ha ka welwelina. Ha meeshaan la iskuma nuuxin karo. Qoorqoor iyo Deni taleefonkooba ka bixi waayeen. Fiqi Qoorqoor haddana Fiqi u dhaarsanya, ma ogtahay, si gaara ilan hadda kahor isagoo wasiirka arrimaha guduhu khayaanay, uu damcay inuu Dhuusamareeb dagaal geliyo, suufiyaashu caawiyey si hoose, waad ogtihiin. Marka Qoorqoor iyo Qoorqoor uuba ka bixi waayeba, dhuuji kaasi dhuuji Lafta Gareenow. Haddaan ilmo Gareen wada nahay, ya ilmo Maxamed Raxweyn haddaan nahay, dhuuji yiri, dhuuji kaasi, hay si fiican, si fiican kala hay kuwaas, taag taag, si fiican u kala taag, waa igu ogtihiin uu yidhi. Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la barbarsan yahay? Mushinkiisii lacagtii uu heli lahaa iyo wixii oo dhan ciidanka uu ku cebaysay maano mooshinaa kusoo socda. Marka haddana xaggay kaga soo socdaan? Kenya shiraa ka dhacaya hadda, niyaa shiraaya musharaxiintii kuwii Nabad iyo Nolol iyo wixii Nabad iyo Nolol awel ka soo horjeeday oo hadda ku biiray. Cabdiweli Cali Gaas ha dhihin, ha dhihin Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan Kenya, William Ruto gurigiisii, Ruto Maxamed Raxweyne. Waxaa la isku hayaa ninkan aan boobsiino, Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkiisii iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo leh war waa ridaynaa ee 3 bilood aan sugno, maxnii Shabaabaan la dagaalamadaan uu leeyahay, 3 bilood aan ugu sinno. Laakiin way isku raacsayn in la rido, xaggana midiyaa looga afaysanaya. Xasan, haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba culaysaa ka haysta. International community-gana warqaday ka soo saareen. Ma lagu tusay warqaddaas? Waa ku akrinaa. Soomaalida ma ogtahay indha ku garaadlo waay. Ha, aniga af Ingiriiska aad uma aqaano, af Ingiriisiga aad uma garanayo, laakiin warqadda Soomaalida haddaa afka wax oga sheegto ma rumaynaya, afka gaalkay rumaynayan soo ma. International partners welcome state building efforts and call for continued progress. Idinkaa fasiraya intaas. Mogadisho, beesha caalamka waxba uma kala harin. Daraad waa af Soomaaliyan kugu sheegay. International partners welcome efforts by Somalis leaders la yidhi, lama dhihin Somali leader. Hoggaanka Soomaaliyeed haddii la dhawo madaxweynaha. Waxaa la yidhi beesha caalamku waxay soo dhoweynaysaa dadaalada hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ee lama dhihin hoggaanka Soomaaliyeed. Luuqadda diblomaasiyad baro. To advance priorities on peace building and state building, taasoo mudnaanta ay siinayaan dhismaha nabadda, fowdo maya, xabad ridid, abaabul no, maamul goboleed ku duul maya, iyo dhisidda dowladaha gobollada iyo dowladda federaalka, dowlad dhis, including through the regular meetings of the National Consultative Council, ay ku jirto shirka wadatashiga qaran maamul goboleedyada tan federaalka. Macnihi mar walba in la wada fadhiisto, waayo heshiis deg dega keena la yidhi, ma la soo heshiid oy ama ha oynin, waa kaa rabna adoo lala heshiisa. Xabad maa marka kuriday qofa heshiis ka rabtid? Waa maya. In particular, we welcome, waxaanu soo dhawaynaynaa, the renewed focus on the constitutional review process, dhammaystirka dastuurka soo cusboonaaday arrimihiisi in la iska warsado, awood qaybsi dhaba. We welcome, waanu soo dhawaynaynaa baa lagu yidhi meeshaas. Haye, sidoo kale federal reinforce and power sharing and reconciliation, dowladda federaalka Soomaaliyeed awood qaybsigeeda in lagu heshiiyo. Ma ahan afar Habar Gidira inaad meesha dhoobtid, ma ahan afar saaxiibada meesha saas waay. Ja international community-ga warqadda waa la gaarsiiyey meesha, waa macnaa la iska daba shaqaynaya. Xasan dowladdiisa waxaan lacag loogu aaminaynin, waxaan dowlad Soomaaliya ma matasha adduunka ay u diidan yihiin. Waa ka iyagaaba dhahayaba ha la heshiiyo, power sharingka lagu heshiiyo, golaha wasiirada ha lagu noqdo, dastuurka si laysku waafaqsan loo dhamaystiro.
All of which are crucial to ensuring Somali's long term stability. Macnihii ma ahan xataa indha sarcaad, si dhab ah in awood qaybsi loo samaysto, ha oo macnihii mustaqbilka macnihii xasilooni horseedaya. We call on, ugu baaqaynaa, all stakeholders, dhammaan inta siyaasadda saamilayda siyaasadeed, to engage constructive in these efforts, arrintan in ay xoogga saaraan, wax kale uma aynan dirin, and to resolve, in ayna xalliyaan, any differences, ha macnihii kala afkaar duwanaan kasta, through dialogue and consultation, wada tashi iyo wada hadal. Gacan maya, erey xanafle maya. Xasan muxuu wax ku raadinayay? Gacan, erey xanaf leh iyo dil, boob iyo qarax iyo saaxiibadiisi. Ma shaqaynaysaa layidhi. Hadda faranjigan wax ka maqal dhamaano annaga. Isaga hadda kahor yidhi annagoo rifrifan oo qasban xalanaan aadi doonaa teendhadii haddaad diidid Farmaajow markuu dhahay. Hadda waa kaa. We remain committed to supporting Somalia in achieving its state building priorities. Stateyada in la dhiso aan caawinaynaa ee aan garab taagannahay, laakiin in la dudumiyo no. Xasanow, Baydhabo xabad kama ridi kadhid, Puntland la kadalika, Galmudug la kadalika, ma shaqaynayso wey. Hirshabeelle la kadalika, Kismaayo la kadalika, Somaliland ku dar waay. In the foundation for an inclusive, prosperous and peace Somalia. Nabad, wada hadal. Yaa saxiixay? African Union, Transitional Mission in Somalia, ATMIS, Belgium, Denmark, Egypt, Ethiopia, European Union oo loo soo gaabay EU delegation, Finland, France, Germany, Intercontinental Authority on Development, IGAD, Ireland, Italy, Kenya, League of Arab States loo soo gaabiyo LAS, Norway, Organization of Islamic Cooperation loo soo gaabiyo IOC, Poland, Qatar, Russian Federation, Sudan, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, United States of America and United Nations. Yaa dhiman? Ma ka been sheegaa? Manaa qortay. Gabal den ah, maalin cad, maalin cad, meel lacag loo raadsada male, meel la aada male, xooggii la damcay ma jiro, beesa lama haayo, villadii Shabaabaa soo galay, sharcigii lama baasgarayn karo, Abu Xafaaya tiimkiisaa taagan, Karataayaa goodinaaya, jab maa laabnaa waay. Waxaan rabaa inaan u noqdo staafka, waxaan dhihi lahaa brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud. Brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud way xantameen maantay, laakiin ogow, diyaaradihii miigagii Etoobiya waxay bilaabeen inay Jubbooyin ka dulduulaan. Hadda howlgalka waa isasaar, waa kaa qariiradda diyaaradaha iyagoo socda. Laakiin Damujadiid waxaa la yaab leh, waxay ku leeyihiin diyaaradahan Kenya soo dirtay. War nimankan mawaalan yihiin? Diyaaradihii aan ognahay oo macnihii Etoobiya ay leedahay oo macnihii miigagii dagaalka oo howlgal macnihii u diyaarsan baa waxay ku leeyihiin Kenya soo dirtay. Kenya hadday soo dirto, Kenya William Ruto jooge, ma waxaa jooga, ma arkaysa kii Damujadiid maa jooga? Maxaa lahay kii macawiista loo xiraayay? Ma waxaa jooga, ma arkaysa, Uhuru maa jooga oo tiimkooda ahaa? Waaya, meeshaasi jab waa uu dambeeyey waayo, meeshaasi waa lagu jabay, meeshaasi aad iyo aad ayaa loogu jabay. Hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka iyaga gudahoodaa hadlaaya moogta, kuwa Abgaalka ah waxay leeyihiin markay ka soo noqdeen Baydhabo, erey Habargidir wayna sirtay, Habargidir wayna sirtay. Sida ah Baydhabo say noo sheegaayeen ma ahan, waa dad 20-ka sane ee soo socda haddaan ciidamo dhisno, yaa ma gaarayna dadkan. Beledkooda way dhisteen, ciidamo aad u quwad badanna way dhisteen. Ciidanka ay dhisteen Hawiye oo dhan hadduu isu yimaado 20 sano ma dhisi karo Digil Mirifle ciidanka u dhisay Lafta Gareen. Ilan kuwa wax weydaynaayaa ku jira, ma og tahay? Habargidir way nasireen, waxayna dhaheen macnihii intaan tagno macnihii aan qabsan karnaa guutooyin aan dhulka soo marino, macnihii Baydhabo waa qabsan karnaa. Beenay noo sheegeen, war meeshaan meel tallaabo loo qaadi kara ma ahan. Waxay marka caynayeen Guudlaawe iyo Qorqor ayay ku tufaayeen. Ninkan intuu isdiyaarinayay, magaaladiisi dhisanayay, sidaan noqonayay, yaa Farmaajo iyagu kama faa'iidaysan. Ninkan Farmaajo uu ka faa'iidaystay, Raxweyn Farmaajo way ka faa'iidaysatay. Guudlaawe iyo Qoorqoor maxay noo qabteen? Haye, ma ka faa'iidaysanin nidaamkii hore, waxay hayaan male. Waa kaa war ciidamada meeshaan jooga Soomaaliya o dhanaa lagu xorayn karaa, tababaran, haddana aan maleeshiyaad ahayn, protocol garaysan, hub casriya wata, ma arkayse imkaaniyaadkooda u dhamaystiran yahay, beledka wada laami, madaxtooyada Villa Soomaaliya shan jeer bay ka fiican tahay madaxtooyada Baydhabo. Tan Villa Soomaaliya qaraab waay marka loo fiiriyo. Ma arkayse macnihii hay-adihii oo socda, cayr bayba qaataan dadkii. 1 milyan oo qofaa cayr qaata. Cayrta hadda qofka kaam ku jira Yurub 400 ama 300 u qaataa, Baydhabo qofka joogana 500 u qaataa. War waana la siray dadkii aan rabnay inaan barakicino oo markaas kadib Leega iyo xataa Daafeed inta udhexaysa aan rabnay inaan kaam ka dhigno, meel walba kaam aan ka furno oo macnihii aan lacagta ku qaadano. De iyagiyaaba ma arkaysa habeeyey, iskuulaad u furay, wixii oo dhan macnihii intaas 140 milyan baa ku baxa. Maanta oo dhan waxay caynayeen Qoorqoor iyo Guudlaawe. Way tageen, Raxaweyn way tagtay. Qarni kale haddii wax laga qaban karo allan la gaarsiiyo. Raxaweyn wayna daysay. Ha, Abgaal wuxuu yidhi wayna sireen Habargidir, cad bay noo sireen, been bay noo sheegeen. Ilaan meeshaan waxaa lagu soo baxay, waa baxaynaa, waa handadaynaa, ciidamana waa ka soo dejinaynaa, kuwana dhulkaan soo marinaynaa, Shabaabka aan la shaqaysanana macnihii waa tii Goofguduud iyo ay soo weerareen iyo Daynuuna ay soo xaroodeen, macnihii waa ku baaraynaynaa, waa qabsanaynaa, kadibna qofaan saaranaynaa madaxweyne ku-xigeenna Sandulle, nin Hawiye ah. Baydhabo xaalkeeda meeshaasu kusoo hee dhammaaday. Hadda walaalayaal, meeshaasi waxaa weeye war ma jiro. Nimankii waxaa weeye iyagaa is eed eedaayay sidii Ibleyskii naarta galay ee ma arkayse kuwii la galay ay eedeen, ay dhaheen: "Ibleysow, adaa noogu fadli lahaa." Waryaa, diga ma la idiin soo diray? Ilaahay sow rasuul idinma soo dirinhaa? Soo idinlama diginahaa? Waddo fiican iyo waddo xun ma laydin sheegay? Xaq iyo baadil haa? Aniga ma isoo raacdina? War waxba hay eedine, naarta tartiibtiina ugu jira, anigaba waa idinkula jiraa. Waryaa, dhinaciina qaatuu leeyahy, aayaddiina ka qaata naarta. Waxba aniga hay eedina. Ha, idinkaa Ilaahay caasiyey. Ma ogtahay Ibliis Ilaahay ma inkirin, ma ogta? Laakiin bani aadamka qaar Ilaahay inkira ayaa jira. Ibliis isaga Ilaahay luu ku caasiyey. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasan 180 digrii buu iswareejiyey ciyaarta markay xun tahay u arkay, because Lafta Gareen nin xabaddana yaqaana, siyaasaddana yaqaana, dagaalna yaqaana, nabadna yaqaana waay. RRA la soo dagaalamay, Habar Gidir iyo Hawiye iyo Salballaar siday u dhaqmaan nin yaqaano waay. Kusoo dhaawacmay ninkan, nin la gaadi kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo kaftankiisi uu ku dhaho: "Anigu maxog uma hiloobin, umana shallaayin, mana u shallaynin warshadaydii barafka." Waad ogtihiin Baydhabo kulayl waa hadda, qoraxda waad ujeedaan, qoraxdan oo sidaan u kulul ayaa macnihii AC madaxtooyadu ayaa lagu si fiicana loo sooray. Majeerteenka siday u galeen uma gelin. Majeerteen qolay ku xireen kulul, kaneecaa ku cuntay, korontaday ka gooyeen, waxaa weeye AC-gay ka damiyeen odayga macnihii isagoo xanuunsan barbarsan. Markuu soo bixi raba habeenka hor isagoo shiiraay ay casho keeneen, ma la qiimaynin, kursigii brotocolka madaxweynaha lama fadhiisinin. Deni baa macnihii is fadhiistay. Nin macnihii wuxuu ahaaday isagaa maamul goboleedkii madaxweyne ka ahaaday Xasan Sheekh markuu Garow tegey. Subaxii markuu soo baxayeyna waxaa weeye baaldi biyay kusoo rusheeyeen isagoo rifrifan, ilaahow iga bixi, shiiraaye uu Xamar yimaaday. Meeqa saacadood uu qubaysanaya Villa Soomaaliya markuu yimaaday? Weydiiya islaantiisii. Marka sidaasi daraaddeed macnihii sidaas uma gelin iyagu Raxweyn. Lafta Gareen xariif waayo, si fiican oo u sooray.
AC-ga, deganaanshiyaha, raaxada wuu tusay. Laakiin raxaweynta, ma og tahay, marka af maxaa tiri lagula hadlo way kala badbadan jirtay. Ha, madaxweyne, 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 ha, madaxweyne, ha, ii saxiixa madaxweyne ku-xigeen, dhag dhag, madaxweyne, ii saxiixa gobolkaas, dhag dhag, ii saxiixa saddex gobol, dhac, ii saxiixa Afgoy, dhac, ii saxiixa gabdhiina, ii saxiixa, dhag dhag, aan fulfule. Laakiin nin macnihii si kasta aa ula hadli kartid, ku dhegaysanaya, ku sooraaya, gobonnimadana saasay tilmaantaa, wax ku siinaaya, ku ilaalinaya, marti inaad u tahay garanaya, kaa xishoonaya, ya, laakiin xaqiisa aan kaaga tegaynin. Fiqi maxay ku dhaheen? Lafta Gareeni maxay ku dhaheen? Adiga wasiir arrimo guda maa tahay? A yaa u tahay, ay dheheen. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa waay? Yaa u tahay adiga? Adiga Fiqi ma xataa ani maa igu dayaysaa la yidhi, see camal adiga? Fircoon baa hadda ka hor, Lafta Gareen caadi maahan. Fircoon baa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay saraan ahay." Faqaala ana rabukum alacla. Waay, marka macnihii ri baa dhimataa la yidhi, Islaam baa ri ka dhimatay. Marka Haamaan oo wasiirkiisa ahaabaa macnihii Fircoon u jiifa, markay u keentay ridaana iga dhimatay. Hadda Ilaahay waxbuu soo noolayaa. Ilaahay Allah labay kala tahay. Ah, ilaah wixii ilaah laga dhigta waay, hawada, lacagta, ma arkayse, macnihii masayrka, wax walba. Laakiin Allah waa Rabbiga, Rabbiga. Marka Ilaahay wuu hurdaaye, macnihi ma la toosin karee, macnihii inta isaga tag ridaas waduu yidhi, ri kalaan sii. Marka niyo islaantii saasaan kaaga basareeyuu yidhi Fircoon. Marka wuxuu yidhi: "War maxasee camal adiga maxaa iisoo kicin weysay? Waa u noolayn lahaaye rida." Xataa anaa Lafta Gare wuxuu yidhi: "Aniga wasiirkii ana." Markuu yidhi Fiqi, ya adigaa wasiir u tahay, xataa ana animaa igu daya adiga, se waa see kaa noqday Fiqigow, ma anis naqanaada adiga, ma fahmaysaa? Aniga wasiir yaa wasiir u tahay adiga? Intee wasiir ka tahay? Wasiirka arrimaha gudaha federaalkan ahay. Galmudug Ilusunna iyo dowladda ma isdagaalin? Ha, maxaa usoo heshiisin weyse? Boosaaso xabad ma ka dhacday? Ha, maxaa uga tagi uga degi weyse? Warooy fiiri, maraqa aan ku siiyey tartiib tartiib u cab, qolkaana ku jiraa la yidhi, edab ma liiday. Maa talaadow aniga eelaygii arrintii gabadhii aan ku shaqaysanaynay sirteena yaa gaarsiiyey? Aniga meeshaana laigu xirayaa isagoo dhahay, aniga waa maqlahay hadday mar la ii xiriiriyey. Hadda ma fahmaysaa? Madaxtooyada Baydhabo. Marka meeshaasi waa lagu kala batay, waana lagu kala adkaaday. Salaama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Qoortayda Ilaaha ii bixiyey, murdad baaba ii qasan kale." Xamaraaba madaxtooyadii hadda in lagu dilo ay u badan tahay. Gobolka Banaadir waa ka guddoomiyihii la dili gaaray, shaqaalo badan lagu laayay. Waa yahay, magaalada Muqdisho, Balcad iyo Hiil Weyne inta udhaxaysa waxaa lagu dilay wiil aabbihii kiliyaha laga hayo oo cisbitaal looga soo sifeeyay, mar walba gaari noohaa ku wada ayaa lagu dilay. Halka loo yaqaano xanaanada, hoyga xanaanada carruurta ee madaxtooyadii Cabdiqaasim Salaad Xasan Salaad Boy oo u dhashay Cayr, welibana aan rajaynaya inuu cabsiyo yahay, ya ma arkayse, macnihi madaxtooye uu dhistay oo tirabuunka marka la dhaafo labar afritaadan gaarin ka dhisan meeshaasi, booyad nin dareewalkaa isagana si xunaa loo dhaawacay. Mashaqo u atan oo kale iyo murugo ciilkeed. Bakaarihii waa la gubay ilaa iyo 6 saac habeenkii la gubay. Maalintii dambe 7 saac, 8 saac way suuqa uu qaacayay. Dad baa shalay taajiraa, maanta faqiir. Laakiin waxaa la yaab leh, koo Habar Gidiraa idaacadda soo fadhiistay, suuquu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, annaga dukaamadeena way gubteen, xooleena way gubteen, in ma arkaysa macnihi waxna loo yagleelo, waxna loo aduudo." Kan sidaasi dhahaya dukaankiisa ma gubanin. Anaa aqaan, isaga dukaankiisa ma guban. Ninkaas muxuu rabaa? Qandaraas kale miya? NGO kale miya? Macnihii dadkii waxooda gubteen muu afayeen u noqona? Haddana waxba kama guban isaga dukaankiisii maba ku yaallaba meesha uu gubtaa, aniga aba aqaanba.
Ani markii la itusay ninkii oo dhahay, ma arkaysa, macnihii annaga xooleena way gubteen, ma arka dukaamadeena macni basbeelay, macnihi waxaan rabnaa in waa yaabay. Aniga kaamamkaa waxaan arki jiray qaxootiga markay degaan masaakiinta meelaha kale inta dagaal la geliyo, isla kuwii dagaalka geliyey a moorow oodaay, haddana buushashka ay ka dhisteen a buush lagula dhisanaa, buushka kuwaan ay ka dhisanayan mana toosna uma degaayaan. Masaakiinta maalintii wax la qaybinayo iyo ama kaar ama kormeer buushashka way soo xaadiraan iyagoo masaakiin iska dhigaya, kaarkay ku qaadanayaan. Marka kormeerka uu baxo dabaqyadooda ay aadayaan, guryihii xaaraanta ay ku haysteen iyo kuwii ma arkayse macnihii ay taabsadeen. Waxaa rabtid dheh, raashinka ma soo dhawaaday aroortii? Qaarkood salaadna ma tukadaan, salligu wuu dhex yaallaa buushka, salliguu dhex yaallaa buushka, salliga. Oo nimankan diinul kaartayaal isnacay waayo, qoom dhan baaba lagu halaagay inay been ka sheegaan diinta, maogta. Marka isku soo wada duub, Baydhabo iyagaa caddeeyey inay isdiyaarisay. Ani ma ku dhahay tookay leeyihiin qowmiyadda Mayland. Haddii shalay laydin dhihi jiray garaafo Samaale iyo dhoqbo Samaale iyo dhillo Samaale ayaa tihiin, adinkoo hal oday idin dhalay, kuwii isu keenkeenkaa sidaas ay idinku soo showreen aada oggolaateen, tookaad leedihiin. Dalkiini aamina, dadkiina aamina, diintiina aamina, qarankiina aamina, garab iyo gaashaan isu noqda. Dhul webi inta joogto o dhan waxaa weeye waa loo soo tashaday. Waryaa iskaalmaysta, nidaam xooggan baad haysataan, xoojiya. Lafta Gareenna 20 sano sii daaya, ku shaqaysta haddaad dad tihiin. Wax dadkan idinka dhicin kara weligiin ma idan arkin. War waxyaabaha laydinku haayay ee jira aan ognahay, Ilaahay baa loo sheegan doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maantay ku aadan tahay, maadaama aabbihii Damul Jadiid laga soo buriyey magaalada Baydhabo, Damul Qushaashna Mahad Salaad iyo laga soo tarxiilay iyo Abshir Bukhaari maalmo ka hor magaalada Baydhabo, Fiqina hadda uu qol ku xidhan yahay, hees inaan saarnaan doonayna oo ay qaadeen kooxda Fankaab. Heestaasi waxaa muusiga tumaaya Macalin Bintof, waxaa weeye ma arkayse, miraha iyo laxankana waxaa weeye Aadan Ingiriis baa iskale. Marka kooxda Mayland aan dhowrno, iyaga ayaa macnihii ku luuqayn doona. Waa waxaan 5 daqiiqa dhammayn. Marka sidaa awgeed heesta way cusub tahay, waxaa weeye waxayna ka turjumaysaa wadciga hadda taagan.
War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye. War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo, waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye.
War iyo webi wacanay hee walaalo weeye. Heestaasi qof walbuu fahmi kara.
Waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac. War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo, waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo, waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo wabi wacaney walaal, walaal weeye.
Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo walinjigaad dhacdeeno.
Dadaa waxay leeyihin heestaan xaggee ka timaada? Heesta maantay soo baxday, hadda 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 dabkay ka Haddaa dabka laga soo saaray heesta. Heesta waxaa weeye War iyo Webi ayaa la heesta. War iyo Webi walaalo weeye. See weeye, see weeye. Annaga abwaan ma nihin, laakiin waa samayn karnaa heesaha.
War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanay walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanay walaal walaal weeye.
Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad dishiinba. Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad dishiinba.
Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarii lawaatiyo wayarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Waabaya aad qasaysay warankayga walaale ku waabta maylan maylan ku waabta maylan ku waabta maylan maylan ku waabta maylan warabow ku waaye maylan ku waabta maylan. Waabaya aad qasaysay warankayga walaale ku waabta maylan maylan ku waabta maylan ku waabta maylan maylan ku waabta maylan warabow ku waaye maylan ku waabta maylan.